Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo ka cararaya Nabad iyo Nolol oo afka u galay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana u daba fadhiisanaya hanaanka doorashooyinka hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Saadaq John oo u tartamaya mid ka mida kuraasta golaha shacabka. Yaa wata Nabad iyo Nolol? Maxay ka yidhaahdeen? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Axmed Qoorqoor awood ma kusoo saari karaa sarkaalkaas? Warkeena ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda oo si adag uga hadashay duqeyn Kenya ka geysatay gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ay ku bartilmaameysatay xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka awoodiisa la dhimay, ayaa markan wuxuu afka la galay Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu ka cararayay Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaa oo xubnahoodu ay ka kooban yihiin 25 xubnood, waxaana guddoomiye cusub loo doortay Muuse Geelle Yuusuf kadib markii codqaadis loo sameeyey xubnaha, islamarkaana xilka hore looga qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho oo ka koobneed xilka guddoomiyaha, maadaama aan xilka laga qaadin ku-xigeenkiisii oo ahaa Mawliid, ayaa waxaa doorasho ka dhacday halkaasi lagu doortay guddoomiyaha guddigaasi. Doorashada ayaa waxaa kusoo ifbaxay xulufaysi siyaasadeed oo lama filaan ah, iyadoo isku dhinac ay noqdeen kooxa aan la filayn, halka kooxo kale oo saaxiib dhow ahaana ay halkaasi ku kala tageen. Hogaanka guddiga oo ahaa mid muhiim u ah doorashooyinka dalka, islamarkaana miisaan culus leh, ayaa waxaa ku loolamay laba musharax oo ay kala taageerayeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, waa xafiiska madaxweynehe iyo sidoo kale kan Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada ayaa waxaa markii ugu horreysay isku xulufo ka dhigtay qaar kamida mucaaradka iyo qaar kamida madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dhinac noqday. Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga kasoo galay dhanka Puntland ayaa waxaa taageero uu ka helay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble iyo Siciid Cabdulaahi Deni, halka musharax Cabdixakiim oo taageero ka haystay Villa Soomaaliya qaar kamid a midooda musharaxiinta uusan kursigaasi kusoo bixin. Ugu dambeyntii waxaa tartan ku guuleystay Muuse Geelle Yuusuf oo ah musharaxii uu watay Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, markii uu helay codad gaaraya 14 cod. Cabdixakiim oo si weyn ay gadaal uga riixayeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan wax coda helin. Waxaa sidoo kale uu ku guul daraystay inuu doorashadaasi xubin sare ka keeno. Xubnaha guddiga ku jira oo la hadlay warbaahinta ayaa Dhanka Wararka waxay u sheegeen in xaaladdu ay ahayd mid kacsan, islamarkaana doorashadu ay u dhacday qaab dhinacyadu ay aada u kala boobayeen. Macadda sababta mucaaradku ay iga soo horjeedaan musharaxa uu watay Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa la rumaysan yahay inay diidan yihiin awoodda guddiga inuu si buuxda uga gacan gasho Siciid Cabdulaahi Deni oo laftirkiisa la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Muuse Geelle oo madax kasoo noqday gobolka Bari ayaa waxaa loo arkaa in wax badan uu ka bedeli karo musharaxnimadiisa Siciid Cabdulaahi Denina uu kor u qaadi karo siyaasadiisa ku dhisan awoodda. Sidoo kale guuldarada soo gaartay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble ee ku qasabtay inuu Siciid Cabdulaahi Deni la safto ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay hoose ka xariiqeen inuu fashil u horseedi doono, islamarkaana maamulkiisa uu ku guuldaraysan doono qaab kastoo siyaasadda horumarin loogu sameyn karo. Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa markan wuxuu u tartamayaa mid kamida doorashada golaha shacabka, waxaana la fahamsan yahay in codad uu halkaasi ka keeni karo. Galmudug ayaa shaacisay liiska 21 kursi oo dhowaan lagu qabanayo doorashadooda Dhuusamareeb, kuwa oo ay ka dhex muuqdaan kuraas wajahaya loolan adag. Kuraasta sida weyn loo sugayo doorashadooda waxaa ku jira oo ka mid ah Hoob 248 oo uu taagan yahay Genaraal Saadaq John Oo kasoo muuqday liiska 21-da kursi ee maalmaha soo socda doorashadu dhacayso. Kursiga Hoob 248 ayaa waxaa la rumaysan yahay inay isugu tegi doonaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursigiisa aqalka sare loo wareejiyey, jufadana laga siiyey jufo kale. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaya in Abshir Bukhaari uusan tartami doonin oo isku daayay islamarkaana u fasaxay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John, taasoo ka dhigaysa inuu si weyn kursigaasi ugu loolami doono Saadiq John. Weli lama hayo musharax miisaan culusle oo u taagan kursigaasi marka laga reebo Saadiq John. Jenaraal Saadiq John ayaa waxaa lagu xasuustaa in markii ugu horeysay uu si weyn u aaminay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo dili jiray howlgallada khatarta ee ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana uu wakiil uga ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo ismaandhaaf uu soo dhex galay xilligii doorashooyinka buuqa ka taagnaa, haddana waxaa la fahamsan yahay Saadiq John iyo Farmaajo inay dib iska arkeen, islamarkaana ay ka wada hadleen qadiyadda doorashada. Sidoo kale, kursiga Hoob 138 oo ku fadhiyo xildhibaan Siciid Nuur Gariish ayaa ka mid noqday kuraasta lagu dhawaaqay. Siyaasiyiin uu ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde ayaa la rumaysan yahay inay kamid yihiin musharaxiinta kursigaas oo isku qaban doona. Kuraasta kale ee doorashadeedu ay adag tahay ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah Hoob 48 oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo uu ku fadhiyo, Hoob 49 oo Mustaf Cali Dhuxulo uu ku fadhiyo, sidoo kale Hoob 61 Cabdiweli Maxamed Qanyare uu ku fadhiyo, Hoob 71 Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kale Hoob 89 oo Cabdi Shire Ciyaar Jecel uu ku fadhiyo ayaa kamida kuraasta sida weyn loogu loolami doono. Liiska ayaa waxaa kasoo muuqday xubno ay ka mid yihiin in kuraastooda la qaban doono Mahad Maxamed Salaad, kaa oo isku hayaan Caliyare Cali. Liiska sidoo kale waxaa laga tegay kuraasay ku fadhiyaan Cabdiraxmaan Odawaa, Axmed Macalin Fiqi, Ubax Tahliil, kuwaasoo kamid ah kuraasta la aaminsan yahay in saameyntooda doorashada ay aada u adkaa doonto Galmudug, maadaama ay wajahayaan loolan adag oo dhinacyo kala duwan ay u dhexayso. Dowladda federaalka waxay sidoo kale go-aan adag ka soo saartay duqeyn ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka, waxaana dowladdu ay sheegtay in si weyn loogu ciqaabi doono dowladda Kenya tallaabadaasi ee dadka shacabka ku duqeysay. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya lana ogeysiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay baaritaan ku hayso sababta ciidamada Kenya u duqeeyeen xarumaha shirkadda Hormuud Telecom ee gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Qoraal wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inay soo gaartay xogta duqeymaha horta leh oo ay geysteen xarumaha shirkadaasina ay ka geysteen ciidanka Kenya, waxaana dowladdu ay ku sheegtay in qorshahaasi uu yahay mid Kenya ay ku wiiqayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka qoraalkeeda waxay ku caddaysay inay ka xun tahay falkaasi lagu waxyeeleeyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ganacsigooda, iyadoo ganacsiga shirkadda Hormuud uga tacsiyeeyey dhibka loo geystay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay qoraalkeeda ku shaacisay inay kala hadashay ciidanka AMISOM iyo saaxiibada kale ee xagga amniga Soomaaliya ka caawiya si loo ogaado sababta keentay duqeymahaas. Dowladda Soomaaliya waxay baaris rasmi ah ku sameyn doontaa waxyeelada loo geystay dadka rayidka iyo shirkadaha ganacsiga, mana aqbali doonto in ciidanka Kenya falal noocaas ay kusii kacaan. Kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka geysata gudaha Kenya ayaa iyaduna beegsatay marar badan shirkadda Safaricom ee Kenya laga leeyahay, balse ma cadda haatan in Kenya ay dooneyso in shirkadda Safaricom ay ugu aareyso midda Hormuud, islamarkaana ay weerar ku qaadayso kuwa Hormuud ay xuduudkaasi ku leedahay. Kenya shirkadda ugu weyn waa Safaricom oo isgaarsiinta dhankeeda, waana sababta keenaysa in Kenya ay si aargudasha ugu weerarto Soomaaliya, islamarkaana ay u dhibaateyso dadka shacabka meelaha ay leeyihiin. Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha si weyn Soomaaliya uga caawiyey dhinacyo badan oo ku jirto internetka, isgaarsiinta iyo lacagaha danabaysan ama e-money-ga, taa oo si weyn looga isticmaalo guud ahaan wadanka. Dhaqaalaha wadanka ay qeyb ka qaateen waxay sidoo kale kab ku sameysay dhaqaalaha dowladda iyo sidoo kale goobaha dadku ay isticmaalaan xilliyada xaaladaha khatarka jiraan. Sidoo kale waxay dhistay isbitaallo xilligii ay jirtay saameynta COVID-19, waana sababta dowladda federaalka aysan marnabo u ogolaaneynin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda la waxyeeleeyo, maadaama Hormuud si buuxda ay u hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka la qaaday ayayna qeyb ka tahay taa oo lagu beegsanayo Kuwa wax u dhimaya dowladnimada islamarkaana ka shaqeynaya carqaladeynta howlaha dowladda si loo gaaro qorshe dalka iyo dowladnimada muhiim u ah oo lagu gaari karo hanaan dowladeed ee laysku haleyn karo. Waana midda maanta keentay in dhinacyadu si weyn ay uga wada shaqeeyaan guulaha dalku hiigsan karo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.